Ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne kowdhe.
Maslax Mideeye waa aamusi waayey intaa ka badan, afkiibuu furtay. Jawaab degdega oo aan meel looga laalaabta lahayn buu sii daayay. Bal waa tan, waxba yaan hadalka idinku badin, aan idinka dhex baxo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhahanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihi walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale. Walaalaha qalbiga, waa anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee racfaanka social media Soomaaliyeed. Igu qaata, wallaahi idinaan iga dhigi karayn. Anaa iskale saddex wallaahi Jaamac Qur-aanka. Magacaas waa la tegey. Qofkii raba inuu iga reebo isagay u taallaa. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la sii wadaaga. Rabadaan mubaarak. Rabadaan kariim waa qalad. Rabadaan mubaarak, jimce mubaarak. Hahe, waxaan leeyahay alxamdu lilaah, Ilaahay baa caafimaad ina siiyey, idinkana caafimaad ina siiyey. Ee subscribe channelka inoo saara, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Bal Maslax Mideeye wuxuu yidhi aynu dhegeysano.
Peace, asalaamu calaykum. War waa idin Aad baa idin salaamaya.
Calaykum salaam.
Soonka ka warrama, ma idin hayaa mise caadi idin yahay? Kolley anigu waan ogahay, laakiin Soon ka fudud limana soo marin.
Amaba qabtaba. Maasha Allah.
Ilaahay waa noo qaboojiyey.
Maasha Allah.
Waa inoo dhib yareeyey. Waa idin salaamay niyow, aad baa idin salaamaya. Kolley waa la socotaan maalmahan waxa media dhex socda. Dee chilan annagoo iska raaxaysanna wax ka jawaabina. Waxaa weeye ma jeclin inaan ka hadlo oo soo jawaabo, laakiin iskaba dhaaftee waxa socda YouTube-kaba ku kacsanaynaa. Ka waran, waxaa weeye kolley dee waad maqasheen xanta meelaha dhexdeediisa.
Landheere.
Niyow mid baa
YouTube ku kala kacsanaya uu leeyahay.
Waad igu gafaysaan horta, aad baad igu gafaysaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Ninka aniga mataankayga ah ee walaalkayga ee saaxiibkayga Sharma Boy, waxaa weeye dee waxba inama dhex yaala.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa malaynaya aniga inaan waxba idin dhex ool, sababtoo ah waxaan arkay saaxiibka muuqaal uu soo dhigayo, commenti uu ka bixinayo, biin kanina uu ku qabanayo. Dad xumaana dhex taal, commentina iskama bixiyaan, biinna isuguma qabtaan. Mataankayga buu leeyahay, ilaa hadda weli mataankaygu leeyahay. Marka meel kale wax laga raadinaya qalad weeye. Diiradda waa wareejinaynaa. Marka meel kale dadkeena social media jooga aynu wareejino. Maslaxmideeyaan ka wareejinaynaa. Deeq Darajana isagaa sheegay maaha, yaan ku wareejinaa? Bashka Cabdi Bashkaan ku wareejinaynaa. Maya, Bashka Cabdi Bashka waa tuu lahaa biyo iisoo qabo markuu xiiqsanaa. Bashka biyo iisoo qabo waa tuu lahaa. Bashkana maaha, yaa weeye? Ma aqaan. Homework weeye, haye.
Dee meel uu magacaygana kusoo qaaday ma arkaayo. Dee iniga garaad xumadiina iyo dadka dee garaad xumadooda iyo dadka waxaa weeye dee fasiraada jecel ee buuq raadinaya, dhibka ay wadaanna waa iska arkaya, laakiin waxba kama soo qaadaya anigu waxaas.
YouTube lagu kala xasaagsanay.
Waa ka ahay, waxaasna uma fiirfiirsado, laakiin waxaan aada uga xumahay in gabadh walaashay oo Soomaaliyeed oo dumaashiday ah oo akhlaaq leh oo edeb leh oo dee Waxaan ku yidhi iyo dee lagu raadsado hunguri.
Waa gef.
Waxaan kala hadlayaa waa ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne kowdhe. Waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaabaha markaa loo fiirsado, waxaa tahay macnihii qof dee inuu fayow yahayba ama uu caqli leeyahay ama uu garaad leeyahay ama dee qof dee dhammaystiran inaad tahay. Horta in mararka qaar aniga muran baa iga gala inaad fayowdahay xataa ma haysto, sababtoo ah Ramadaan baa lagu jiraa, bil khayr baa lagu jiraa. Dee ma kow horta adi kow su-aasha ku weydiina waxaa weeye, kaba imow wixii dhacay iyo laba ragoo saaxiibaa iyo dee khalad meesha dhacay iyo isafaham waa iyo bomboniska intaaba ka imo, maxaa adiga horta ku dhex dhigay? Nin iyo naag baa isfuray, arsaaqadaadu intaa bay soo dhaaf weyday. Macnihii wallaahi waxaan aad anu imika xaggan uma soo fadhiisan inaan ka jawaabo Sharma Boy iyo aniga iyo dee baraha bulshada waxa dhex socda ee Malyuun ha noqotee, laga dee miidiyaha laga buunbuuninayo, taas horta jawaabba male. Waxaan ka jawaabi karana maaha, wax dee afkayga soo marayba maaha. Waa wax dee akhlaaq xumatii ugu dambeysay aad ummadda dhex wadaan. Waxyaabaha caynkaasna wax dee afkayga soo marayba maaha. Waa wax dee akhlaaq xumatii ugu dambeysay aad ummadda dhex wadaan. Waxyaabaha caynkaasna dee wax iga suurtoobay maaha, nin mas-uula baa ahay. Haddana dee waxaan aad ula sii yaabanahay, anuu nin xaasle baan ahay, mar dhowaan caroos ahaa, Istanbul baan ku maqnaa, Turki baan ku maqnaa, mar dhowaan Jabuuti soo galay. Xaaladaha micnaheeda jira waad qiimeyn kartaan haddii de Ilaahay garad idin siiyey ama uu caqli idin siiyey. Ani gabadheeda waan jeclahay, xaaskaygaan jeclahay, nin mar dhow guursaday baan ahay, alxamdulilah. Qof akhlaaq leh oo diin leh oo media kasoo muuqanin oo meelna aan ku jirin oo edeb leh oo family wacan kasoo jeeda oon media waxaaba aan daneynin oo buuqaygu yaryahay ayaan qabaa, alxamdulilah. Ilaahay siina waan ku mahad celinaya. Balse laakiin waxaan aada ula yaabay dadka meel ay iisoo maraan la'aa. Macnihii dee horta kow waxaad ogaataan, Sharma Boy ani meel oo magacayga kusoo hadal qaatay ma jirto, meel oo aniga si de rasmiyan ah oo ku idhi Maslax baa wax igu sameeyey ama Maslax Mideeye, meel uu ku taabtay ereyga micnihii magacayga ma jirto. Haddii ay jiri lahayd bay waajib igu noqon lahayd, haddii ay wax jiraan iyo haddii aanan waxba jirinba, inaan kasoo jawaabo. Laakiinse arrinkaas wax aan kasoo jawaabi karana maaha, wax meesha yaalana maaha, wax garna u baahanba maaha. Dee afkayga ma soo mari karo. Midda kale idin sheegaya, waar bir labada mar ugu jiraa, naga xishooda. Annaga bariis naga raadin maysaan, annaga hanagu soo khaldamina. Ma nihin dadkii bariiska laga raadinayay, ma nihin dad la isku dari karo, ma nihin dad waxyaabo yar oo waxba ahayn isku mari kara.
Idinkaaba ugu fiicane kuwii bariiska laga raadiy idinkaa ugu fiican.
Haddaa idin sheegaya, Sharmaakani waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa mataankayga. Waxyaabo badanna waan qorshaysanay, waxyaabo badanna inoo qorshaysan yihiin, wax horumar badanna inaan wada garna rajeynayna. Waxaanu kala maqnayn imika hadda intaa shareecada kugu jiray een xaaskayga ku maqnaa een Turki joogay unbaan kala maqnayn, haddana waan soo noqday. Waxaa weeye xumaantiina iyo aflagaadadiina iyo waxaas waxaan kula walaalahayo naga qallayo. De waa Ramadaan, anigu ma nihin dadkii arsaaqada laga raadsanayay 24 hours media soo fadhiisanayay ee waxaad rabtiin idinka jawaabay ma nihine. Fiideogaasna ha igu dambeeyo, dee wax dambena aan idinka maqalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Ramadaan karim baa idin leeyahay, Ramadaan karim.
Aniga waa qaldan tahay. Calaykum salaam horta waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qaldan tahay inuu videonku ugu dambeeya maaha. Horta taas maxkamadda sare waxay ku leedahay social media waxay ku leedahay guddoomiyaheedii baa weliba kula hadlaya stage Maslax Mideeye, muuqaalkaana iigu dambeeya wax lagaa yeelaya maaha. Waa inaa muuqaal kale soo duubtaa. Niyahow, social media shaqu u baahan yahay, ceeb weeye. Maxkamaddu waxay kula socodsiinaysaa muuqaalkan inuu kuugu dambeeya maaha, laakiin xumaan iyo ha ka hadla social media sidiisa kale uga hadla. Intaas kaftan bay ahayd, waa maxkamaddii baa hadlaysay, aniga ma ahayn. Aniga haddaa imi, waa Cimraan hadda ninka idinla hadlayaa. Gudoomiyenimadii hadda xoogaa si ku meel gaara. Waryaa guddoomiye, naga fariiso meeshaa, naga fariiso. Maslax Mideeye horta waa caddeeyey, aad iyo aad buu u caddeeyey. Qofkii caddayn u baahan, anigu waa arkayey sawir Maslax Mideeye leeyahayna ma soo qaadan, hadal u eg xataa ma soo qaadan. Markaan ka hadlayay saaxiibkiis baan idhi, saaxiibaduna waa badan yihiin. Saaxiibo waxaa jira horay u xumeeyey ay isugu xumaadeen, Sharma Boy baa jira. Kuwo waxaa jira ay hadda saaxiibo yihiin. Gorow wuxuu ku leeyahay saaxiibo dhow, Xamar buu wuxuu ku leeyahay kuwo aada isugu dhow yihiin. Sharma Boy waa nin dhallinyara, waa nin furfuran, hadalladiisi sidii ka mid ahaydba waa nin qiimaynta saaxiibkiiska ay ceesh wadaagga yihiin ama shaqo wadaagga yihiin nin aad u qiimeeya wey oo aad u ixtiraama. Gabadha iyo wiilka u gefitaanka loo gefay, wiilka yariiskaan sheegaya, iyada iska dhaaf, waxaas xagga iska dhig. Laakiin Aan ka hadlayaa waxay tahay ninka saaxiibka ah uu sheegayey Maslax Mideeye afkiisa kamuu sheegin. Maslax Mideeyena waaba kan leh, wax badan baan soo wada wadnaa, haddana Jabuuti baan u socdaa, waa kan leh, wax badan baan soo wada qabanaynaa, insha Allah arki doontaan buu leeyahay. Marka rag saaxiibba ah oo iyagu isfahansan oo laba ninood isku soo baxa, waba isku soo baxaanba dee, Ilaahay amarkii heestay wada qaadaan way ka duwan tahay heesaha kale. In wax laga sii raaraajo aad bay maaragtay u qaldan tahay. Rag saaxiibba awey, balse saaxiibadu waa badan yihiin. Asxaabay ogaada, Sharma Boy saaxiibkiisa uu ka sheeganayay haddaad rabtaan inaa ogaataan, maskaxda dib uga shaqaysiiya, waa heli kartaa. Qofkii rabo weeye oo doonaya oo raaraacidiisa u baahanow, basiid baa ku heli kartaa, si tartiibaa heli kartaa. Ka oran maayo anugu waa hebel, laakiin kaama dheera, kaama dheera, tartiib baa u heli kartaa, waadna taqaanaa waa hebel. Waxaa jira, haddaan hal mar oo kale kusoo cesho, Xamar wuxuu ku lahaa Sharma Boy saaxiibo aada ugu dhow, waday hoosaadyo dadka la yidhaahdo buu ku lahaa. Garowe wuxuu ku yeeshay kuwo la mid ah kuwii uu Muqdisho ku lahaa. Maslax Mideeye, Deeq Darajo iyo ninka la yidhaahdo Bashka Cabdi Bashka waa dadka aynu mar walba inagu aragno haddaynu nahay dadka halkaas korka ka daawada. Laakiin waxaa jira kuwa aan la arag oo midaan ahayn oo laba ahayn, boqolaal ah. Waxaad yeeshaan marka shaydaanka hala iska naaro. Guddoomiyaha soo noqon, guddoomiye imow ahay, waa guddoomiyihii racfaanka. Wuxuu idin leeyahay halkaa iga fulis isqari Cimraan. Guddoomiyaha racfaanka wuxuu idin leeyahay maxkamadda sare social media Soomaaliyeed wuxuu idin leeyahay Maslax Mideeyow, horta marka koowaad hanaga joojin barnaamijka. Dadka waa maxkamadayn doonaa, maxkamad baan soo saari doonaa, qaladaadka ay galeenna bannaankaan soo dhigi doonaa. Waa dadkii wax aysan ka fiirsan ku hadlay oo dhan, gabar iyo wiil iyo cidday doonaan, oday iyo islaan iyo kulliba, maxkamaddu cadaalad bay marin doontaa. Qofkii ka xumaan lahaa iyo qofkan ka xumaadeenba maxkamaddu halkaasay la imaan doontaa. Laakiin Maslax Mideeye halkan wuxuu ku sheegay hal qodob oo qalad ah. Halka qaladuu ku sheegay waxa weeye waa joojinayaa buu yidhi barnaamijkaa, joojin, soo hadal, heesa soo duub. Social media waa kuu baahan yahay, hadalkaagu u baahan yahay, social media wuxuu u baahan yahay muuqaalkaaga, wuxuu u baahan yahay snapkaaga, waxaagii muxuu ahaa iisoo qabo, TikTokgaagii, war xataa kommentiyadaada faa'iiday leeyihin. Maxaa keentay niyo? Waa anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee racfaanka social media Soomaaliyeed. Guddoomiyihii wuxuu idin leeyahay Maslax Mideeye xukun baan ku riday inuu muuqaal kala soo duubo. Dadka kaleetana waa insha Allahu tacala waxaan leenahay idinkuna isdejiyo, shaydaanka iska naara, oo dadka markaa wax ka sheegaysaan si caadiya wax uga sheega, de ben ha ka sheegin, haddii kale maxkamaddu idin soo xiraysaa. Hadda waa idin sheegay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.